Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo si kaliya laaba aannu u soo dhowaynaynaa haldoorka siyaasiyiinta Somaliland ee u badan xisbiga Waddani ee ay ka mid yihiin xubno ahaan jiray UCID ee maanta aqoontooda, taageerayaashooda iyo xooggoodaba ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye inay taageeraan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu nahay bahweynta Kulmiye, waad mahadsan tihiin, jasaakumullahu khayr. Soo dhowaada, soo dhowaada ayaannu leenahay. Waxaa kale oo aannu ogeysiinayn, aannu caddaynaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ay saacaddaa laga bilaabo la xuquuq iyo waajibaad yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye, oo ay si rasmiga uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaynta kadib, saaxiibkay Salla Calee oo halkan aad uga kaftamay, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaan uga mahadnaqayaa. Mar hadduu Siciid maanta leeyahay haddaannu golahii wakiilada nahay yaan dibna ugu kordhine doorasho ha la galo, ra'yigaana Siciid waan ku soo dhowaynayaa. Waxaa intaa haddii aan ka gudbo, maanta halkan waxaynu isugu nimid oo aynu Kulmiye isugu wada nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo tala aqoona u xallilno. Inankii halkan ka hadlay ee ina Sheekh Bashiir ahaa runtii fikrado wanaagsan oo waddaniyeed ayuu keenay. Waxaanaynu u baahannahay qodobbada ay dadku tabayaan haddii aynu Kulmiyo nahay 5ta sanee soo socdaa inaynu dhammaystirno jidkii uu inoo jeexay aasaasaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Jidkaasoo ah kow, in qarannimada Somaliland muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka Somaliland. Si qaranka Somaliland oo daafacana waxuu ku imanayaa ummadda oo midowda oo qalbigana ka heshiisa, wax wada qabsata, ay ku ekaato si qofku waxa uu sheeganayuu ku dhaadanayaa in aanay qolo noqonin ee uu noqdo inuu yahay Somaliland. Magacaa inaynu ku wada dhaadanno ayaa kow ka ah, oo aynu ka baxno gobolaysiga iyo kooxaysiga. Qodobka labaad waxa weeyi marka aynu qarannimadeenna ilaalinno inaynu ixtiraamno oo aynu xuquuq dheeraada iyo ixtiraam gaara siinno dadka mar walba heeganka u ah difaaca qarannimada ee dhiiggooda u hora, oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hadday militari yihiin, hadday buulays yihiin iyo hadday intelligenska yihiinba. Waxaa kaloo aynu isugu nimid inaynu maanta ka wada howlgallo inaynu mustaqbalka da'yarteennu uu noqdo mid ka wanaagsan maanta halkaynu joogno, oo sida bini'aadmigu u koro aynu u korinno dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo cududdeenna. Waxaynu maanta halkan Kulmiye ugu midoobaynaa oo intaa iyo in ka badaniba ku caddahay barnaamijka siyaasiga ee 5ta sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye, oo ay ku cad yihiin qodobada aynu qaban doonno iyo mustaqbalka aynu la doonayno dalkeennu inuu gaadho 5ta sane ee soo socota. Haddaan qodobada intaa ku hakiyo barnaamijka xisbiga ah, waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariidadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Waddani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannadood ee golaha wakiilada oo aqoon ula distoorka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu dalka xukumo. Ma filaayo inay aqoon la'aani u geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayey, waxay la tahay inuu aad u garanayo distoorka Somaliland iyo distoorada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay'ad madaxweynuu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hoggaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranihi inuu gefka intaa leeg ee distooriga u badheedhaa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaannu se leenahay oon leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddaduu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa distoorka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaaya, ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shalay dalka waxa ka baxay nin qaali ah oo xisbiganna raggii inta badan ka soo shaqeeyey asaasaashiisaa ka mid ah oo xisbiga Waddani hadda ka tirsanaa. Marka muwaadin siyaasi ah, aqoon-yahanah oo qaranka ka baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isaga iyo ummadda islaamkaa wixii ka horreeyeyba jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Qaranka uu ka baxay iyo golihii baarlamaanka iyo xisbigii hadda uu ka tirsanaa iyo qoyskiisii iyo ummadda Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisiina halkiisii Ilaahay Cawil khayr qaba ha u keeno. Ilaahay isagana u naxariisto. Walfaatixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.